Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, qof ishalmaamay isagoo sooman, wuxuuna rabay inuu wax cuno ama cabo, miyaan ka celiyaa mise waan u daayaa, maadaama uu rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ruuxaasi ishilmaamay hadduu wax cuno ama cabo Ilaahay baa quudiyey?
Ruuxa ishalmaama oo halmaankaa dartii cunto ama cabitaan wixii soonka jabinaya sameeya, sax, isagu waa ishalmaansan yahay oo dembi ka soo gaari maayo. Waana macnaha macnaa nabigu leh sal lla alay wasalam, soonkiisa ha wato, Ilaahay baa quudiyey oo cabitaanka siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha ruuxa arkayaay ha fiirsado oo ha u daayo, ma aha. Macnaha waxaa laga wadaa dembi ma leh, isagu dembi ma laha maadaama ishalmaansan yahay. Laakiin ruuxan og inuu sooman yahay ee arkaya isagoo sooman inuu ishalmaansan yahay oo cunto cunayo, waxaa loo baahanya inuu baraarujiyo, inuu baraarujiyo. Waxaa la mid oo kaleeto ruux salaad tukanaya oo salaadiisii khaldaya oo kale, waa inaad baraarujiso. Yani ruux muxuu ahay jahli iyo aqoon darra ay u geynayso dembi galaya haddaad aragto, waa inaad baraarujiso o tirahdo sax ma aha, iska daa. Marka waxa weye baraarujintu waa masale kale. Ee Ilaahay baa cunto siiyeyda waxaa laga hadlayaa bimacnaa ruuxani dembi male, soonkiisiina ma jabin, laanna waa ishalmaansan yahay. Halmaanka iyo ismoodsiiskana ummaddan Ilahay waa ka kor yeelay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, fii saxiixi Muslim, qad facaltu baa la yidhi tabaaraka watacala, waa idinka yeelay inaana idiin qabanin wax halmaan idinka dhacay iyo ismoodsiis wax idinka dhacay. Marka isaga loo qaban maayo, laakiin ruuxa arkaya waa inuu baraarujiyo, war waad soomanayd, waa inuu xusuusiyo waa. Wallahu aclam.